Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha badan, Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa in dembigiina uu dhaafo. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa in uu inaga dhigo dhammaanteen ahluljinaan, ahluljanna, jannat lfirdows, jannat laclaa, inuu Ilaah inagu arsaaqo. Mar kasta haddii aad doonayso in qalbigaadu uu dareemo istiraaxo, haddii aad doonayso inaad farxad dareento, in aad dareento sacaado, laba arrimood ayaa mar kasta qofka qalbigiisa dejiya. Tan koobaad waxaa weeyaan siduu Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Tan hore waxa weeyaan waa xuska Allah subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Waxa xagga Ilaahay ka yimid, wallaahi qalbigaada way xasilinayaan, waa aayadaha Qur-aanka ah. Ta labaad ee ku dejinaysa waxa weeyaan, hadda ka hor ayaa Abaa Hurayra nin baa u yimid la yidhaahda Abu Xasaan. Wuxuu ku yiri: yaa Abaa Hurayra, waxaa iga dhintay laba wiiloo aad aan u jeclaa ee fahal anta muxadithii can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bima tatibu bihi nufuusuna calaa mowtaana? Maad iiga sheekayn kartaa wax macnaha nebiga aad ka maqasho oo qalbiga aan ku dejiyo? Dadkaas waxay ogaan jireen in hadalka ay nebiga ka maqlaan ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkiisu uu qalbiga qofka mu'minka uu ku degayo, liannahu nebigu wuxuu ahaa: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga calayhi salaatu hadalkiisu daawo ayuu ahaa xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waxa uu ku leeyahay Abaa Hurayra: yaa Abaa Hurayra, aniga laba wiil baa iga dhintay, murug badanna way haysaa, wiilashana aad baan u jeclaaye, fahal anta muxadithii can rasuuliillaah, Ilaahay nebigiisa ma iiga sheekayn kartaa eray uu yiri oo qalbiga aan ku degsado? Markaasaa Abaa Hurayra wuxuu yidhi: nacam, waan kuu sheegayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka caruurtu ay ka dhintaan, ciyaalkaasi waxaa weeyaan dacaamiisu ljanna ama dacaamiisu ahli ljanna. Waxaa weeyaan dacmuus waxaa la yidhaahdaa ama dacaamiis luqa carabiya waxaa la yidhaahdaa xayawaan ku nool badda, aan badanaa biyaha aan dhaafin bay ku tarjumaan culummadu, macnaha wax biyo ku noola ah. Marka ciyaalkaasi jannaday ku nool yihiin, jannada dhinac uma dhaafayaan. Markaasaa midkood intuu yimaado ayaa waxa uu ku dhegayaa tarafu thawbihi, tarafu thawbi ummihi, yani hooyadiibu maradeedii buu qabsanayaa. Markaasuu Ilaahay hooyaday soo geli leeyahay, markaasaa hooyadiisa ay jannada ku galaysaa. Macnaha waxa uu u sheegay in nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu cunug kaa dhintay, cunugaasi jannadu ku dhex nool yahay, meel walba ayuu ka dhex marayaa, meel walbuu ka dhex dawaafaya. Markuu waalidkiisa uu soo dhintay arkane, wuu ku dhegayaa, markaasaa ma sii daynaya ilaa intuu Ilaahay u idmo inuu jannada la gala ma ahane. Idan wuxuu yidhi arrintaas ma aragtay. Waxaan marka usoo qaatay maxalu shaahidka waxa weeyaan in hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qalbiga dejiyo, in hadalka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu qalbiga dejiyo. Wallahi sheekooyinka socda iyo siyaasadaha iyo barobagandada iyo newspaperada iyo akhbaaraadka, waxaasi waxaad ka qaadaysaa halac, waxaad ka qaadaysaa murugo, waxaad ka qaadaysaa silic, waxaad ka qaadaysaa stress. Waxaasi qalbiga kuma dego. Waxa uu qalbiga ku dego waxa weeyaan wax xagga Allah ka yimid subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu saxaabi, nebigu asxaabtu la fadhiyay, markaasaa waxa uu yidhi: bakhin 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 bakhin. Waxaa loo isticmaalaa qofku markuu shay wanaagsado oo markaas uu la cajab geliso, shay markuu ku cajab geliyo, sida oof oo kale, oo yani wax qurux badan. Markuu sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu yidhi: shan arrimood miisaanka ayay cusleeyaan, shan arrimood miisaanka qiyaamaha ayay kuu cusleeyaan. Macnaha waa gool weyn baad dhalaysa hadduu Ilahay ku waafajiyo. Waxaa ka mid ah nebigu gacmihiisii qurquruxda badnaa ee udgoonaa ee sharafta badnaaba intuu sidaa u taagay uu bakhin bakhin yiri, ayaa waxa uu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, u fiirsa hadda, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood qofkuu Ilaahay waafajiyo, shan arrimood qofkuu Ilaahay waafajiyo, qofkaasi waxa uu helayaa, qofkaasi waxa uu helayaa, raalli ahaada, baaraka Allah fiikum. Shan arrimood qofkuu Ilaahay waafajiyo ama shantan kelmadood markaad tiraahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka ayuu kuu cuslaysiinaya. Waa maxay? Subxaana Allah kow, alxamdu lilah laba, walaa ilaaha ila Allah saddex, soo ma?
Wallaahu akbar. Afar, iyo walcabdu asaalix, addoonka wanaagsan ee Ilaahay jecel, ee markaasi qof uu ka dhintay, ee markaasi ixtisaabsada, qofkaasna jannadu galaya. Xaajiyad aad jeclayd, xaas aad jeclayd, wiil aad jeclayd, aabbahaayoo dhintay, hooyadaa oo dhimatay, wiilkaaga oo dhintay, beebigaagii oo dhintay, cunug yaroo kaa dhintay, qof aad jeclayd oo kaa dhintay. Shantaa arrimood qofku Ilaahay waafajiyo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waalcabdu asaalixu, yacni yutawafaa lilmar'i almu'min fayaxtasibuhu, yani fayadkhulu aljanna. In uu qofku intuu qof uu jeclaa uu waayey oo markaas ixtisaab iyo sabar ula yimid. Walaalkay, waxaad ogaataa qiimaha badanow, walaasheeda, waxaad ogaataa saddex arrimood mar kasta haddii in noloshaada laga helo aad liibaanayso. Kow waxa weeyaan in aad calaaqada aad Ilaahay la leedahay aad wanaajiso awalan. Laba, in shakiga iyo shubahaadka aad kaga baxda yaqiin iyo barashada cilmi sharciga. Saddex, in fitanta aad kaga baxda sabar. Wax walba naftaadu jecesha iyo wax walba macnaha fitan ane inaad sabar kaga gudubto, in waxyaalaha shakiga iyo shubhaadka keena aad yaqiin iyo cilmi sharci aad barato, iyo inaad Ilaahay calaaqa la yeelato. Saddexdaa arrimood hadduu Ilaahay ku waafajiyo, ogow in aad tahay qof aakhiri adduunba guuleysanay. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa caawa inaadan ku bishaareeyo xadiis uu wariyey Thawbaan, ya Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi, can Thawbaan radia Allahu tacaala canhu. Xadiiskani waa xadiiska mar kasta markaan arka aniga noloshada gelgela weeyaan. Xadiiskan mar walboon akhriyo farxad iyo diidilo igu beeraa. Xadiiskan mar kastoon akhriyo waxaan raadiyaa meesha aan macnaha camalkaas ka raadin lahaa iyo sida aan u heli lahaa ama sidaan ugu dhaqmi lahaa ama sida uu Ilaahay ii waafajin lahaa. Wallahi idinkana waa idinla jeclahay, liannu qofka mu'minka ah waa qof mar walba Ilahay jecel subxaana wa tacala. Ilahay waxa uu yidhi: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir, Allahu akbar. Yacni qofka mu'minka ah marka uu maqlo waxyaala xagga Allah ka socda subxaanahu wa tacala oo khayr iyo naciim ah, markasta waa uu ku waana qaadanaya. Xadiiskani waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si fiican ay dhegayso, ina alcabda la yaltamisu mardaati Illahi tacaala. Addoonku waxa uu baarbaarayaa, waxa uu raadinayaa, wuxuu mar walba doonayaa inuu Ilaahay raalli galayo. Ina alcabda layaltamisu mardaati Illahi subxaanahu wa tacaala falaa yazaalu bidalik. Qofkani waxa uu doondoonayaa markasta inuu Ilaahay raali galayo. Salaad buu tukanayaa, sadaquu baxsanayaa, qiyaamuleyl buu la imanayaa, suurad macaanoo Qur-aanka ayuu akhrinayaa, istikfaar buu la imanayaa, xijaabkii bay xiranaysaa, cumradii buu aadayaa, masaakiinta buu caawinayaa, cilmigii sharcigii buu baranayaa, diintii buu ka shaqaynayaa, daaci buu noqonayaa, tafsiirkii buu baranaya. Ina alcabda layaltamisu mardaati Illahi subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxa waa nebigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, addoonku waxa uu markasta baaraya, uu raadinayaa, doondoonaya siduu Ilahay ku raaligelin lahaa. Falaa yazaalu bidalik, arrintaa maba ka caajisayaba. Markasta wuxuu isleeyahay, waad aragtay gabadhu markay ninkeeda jeceshahay, u labiso, cunto macaan u samee. Ninku markuu xaaskiisa jecel yahay, u soo adeeg, barfuun u keen, hadiid u keen, maanta mee farxada raadi, maasha Allah, erey macaan ma ku, waxaasuu qofku raadinayaa. Laakiin qofkani markasta wax uu doondoonaya, uu raadinayaa siduu Ilaahay ku raaligelin lahaa. Falaa yazaalu bidalik, arrintaa kama zuulayo xataa uu Ilaahay ka yidhaahdo. Ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hadlaya oo dhahaya: yaa Jibriil, Jibriilow, ina fulanan cabdii, hebel waa addoonkayga, yaltamisu an yurdiyanii, wuxuu mar kasta raadiyaa inuu raali galaya. Allah baa hadlaya subxaanahu wa tacaala, Jibriil buuna la hadlayaa. Hebel heblaayo wuu ijecel yahay, addoonkaa, addoontaasi mar kasta waxay raadisaa inay raali galaysay. Yaa Jibriil, alaa wa ina raxmatii calaa fulaan. Ilahay baa dhahaya, waxaan sheegayaa in raxmadaydu ay kor ahaatay, korkiisa ahaatay hebel, maadaamuu aniga i raadiyo. Alaa wa ina raxmatii calaa fulaan. Jibriilow, aniga hebel waan jeclahay, hebel raxmadayda ayaa korkiisa ahaatay. Ilaahay baa saa dhahaya. Markuu Ilaahay saa kusoo yiraahdo, markaasaa Jibriilna wuxuu leeyahay isaguna: raxmatullaahi calaa fulaan, heblaayo hebel raxmada Ilaahay korkooda ha noqoto. Allahu akbar. Soomaadan guulaysan adigoo Ilaahay raxmadiisa raadinaya inuu Ilaahay ku yiraahdo: raxmatii calaa fulaan, addoonkayga oo ku nool magaalo hebel, addoonkayga oo ku nool tuulo hebel. Lacag badan ma haysatid, Dhar qurux badan, guryo ma lihid, maal far badan akoon kuuguma jiro, meel waxaa iska degan tahay, sometimes quraacdu way kuu gambisaa, waxyaalo badan ma haysatid, qof waxaa iska tahay iska normal ah, qof saa usii loo yaqaano famous oo dunida loo yaqaano ma tihid, wasiir ma tihid, xildhibaan ma tihid, yacni nin engineer ma tihid, qof businessman ma tihid, nin caqaaraad iyo malaayiin leh ma tihid. Laakiin waxaad ku guulaysatay ma aha Nobel Prize ma aha, waxaad ku guulaysatay waxa weeyaan waa raxmad Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina raxmatii calaa fulaan, alaa wa ina raxmatii calaa fulaan, buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Jibriil baa wuxuu leeyahy raxmatullaahi calaa fulaan. Markuu Jibriil saa dhaho, yaa hadlaya mataqaanaa markaane? Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu. Allahu akbar. Malaa'igta xamalat alcarsh baa kulligood waxay leeyihiin raxmatullaahi calaa fulaan. Waman xawla alcarsh baa iyaguna waxay dhahayaan raxmatullaahi calaa fulaan. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن. الله أكبر، الله أكبر. Malaa'igtaas alkiraam albarara, malaa'igtaas nuurka ka samaysan, malaa'igtaas Ilaahay u dhow, malaa'igtaas uu Ilaahay jecel yahay ayaa kulligood waxay leeyihiin raxmatullaahi calaa fulaan. Ilaahay baa ku yidhi jala sha'nuhu, Jibriil calayhi salaam, malaa'ikatu xamalat alcarsh xawla alcarsh. Kadibna ahlu samaawaadkii ayaa waxay dhahayaan ahlu samaawaati sabc raxmatullaahi calaa fulaan. Huma yuhbitu ila alard. Raxmadii iyo jacaylkii Ilaahay baa dhulka loo soo dejinaya. Markaasaa anigaa ku jeclaanaya, markaasaa mu'miniintaa ku jeclaanaysa, markaasaa ambiyadaa ku jeclaanaysa, markaasaa jamaadaadkaa ku jeclaanaya, xayawaanaadkaa ku jeclaanaya, waxaa ku jeclaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa jirta qiso uu Nabigu nooga sheekayay calayhi salaatu wasalaam, nin reer Banu Israa'iil ahaa. Ninkaa isaga ah maalin ayaa waxa uu damcay inuu qof deyn ka qaato. Ninkii uu deynta ka qaadanaya markuu u yimid ayaa ninkii buu ku yiri deyn isii. Ninkii baa yiri dee markhaatiyaal ma haysatid. Markaasaa ninkii baa wuxuu yiri Ilaahay baa markhaati ii ah. Ilaahay baa nin baad lacag siinaysaa, markaa tiri niyo markhaati kale aan lacagta ku siiye, waa ninka ku yirahda Ilaahay baa markhaati ii ah. Cajiib. Ninkan marka deynta bixinaya waa nin Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Ma Ilaahay baad qabsatay? Haa. Wuxuu yidhi waayo Ilahay waan ku qancaa, waana ku go'aa. Kadib ninka haddana wuxuu ku yidhi bal waaya kafiil iyo wax keenso. Ninkiiba haddana wuxuu yidhi wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa anigana wakiil iigu filan iyo kafaalo. Ninkii haddana wuxuu Ilahay waa ku qancaa. Deyntii buu faraha ka saaray. Wuxuu ku yidhi maalin hebel ii keen. Ninkii wuu iska tegey. Maalintii markii la gaaray deyntii inuu soo celiyay ay ahayd ayaa ninkii deyntii buu soo qaaday, lacagtii buu soo qaaday. Wuxuu damcay inuu ninkii u keeno, laakiin ninkan meesha uu degan yahay waa webiga dhinaciisa kale. Doontii maalintaa ma baxayso, webiga kan dhinacan ka joogaa, ka kalena magaalada webiga dhinaca kale kaga taaluu degan yahay. Wuxuu damcay inuu alaabtii u keeno, laakiin maalintaa doon ma shaqaynayso, wax shaqaynaya male, ballantiina waa la joogaa. Ninkana Ilaahay buu qabsaday subxana wa tacala wax deemiyey. Wuxuu isiri waniyo ninka Ilaahay kugu aaminay, ballantana maanta ku qabtay, ha uga dibmarna deyntiisa sii. Arrintii baa ku adkaatay. Markii dambe ayaa wuxuu yidhi soo arrinta inaga dhexayso soo Ilaahay ma wax inoo dhexeeya? Haa. Webiga wuxuu arkay alwaax dhex maraya, khashab, geed looxaana oo webiga iska daba. Intuu soo qabtay ayaa waxa uu ku xiray lacagtii iyo deyntii. Intuu ku xiray, warqadna uu ku qoray, ayuu yidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii kafiilka iga ahaa. U fiirso qalbigiisa, Ilaahay baa ku xiray subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii kafiilka iga ahaaba. Intuu doontii wixii ku xiray ayuu, intuu geedkii ku xiray lacagtii ayuu ku tuuray baddii, webigii buu ku tuuray. Wuu iska tegay. Markaas ninkii kale ballantii wuu sugayaa maanta in lacagtii loo keeno, wuu warwareegay. Markii dambe webigii wuu yimid si uu bal ninkii usoo fiiriyo. Ninkana already wuu iska tegay. Intuu lacagtii ku xiray webi, geed ku xiray, soo turay, wuu iska tegay. Kana webigii dul fadhiya ayaa wuxuu arkay geed yaroo dul dabaalanayo, sabeynaya webiga korkiisii. Markaas wuxuu yiri armaad geedkan caawa xaaba ka dhigataayood cambuuladaada iyo garowgaada ku karsataa, bal iska soo qaado. Wixiisii buu soo qaatay. Markuu soo qaato guriga yimid oo damcay geedka inuu jajabiyo ayaa waxuu arkay lacagtii oo ku xiran. Lacagtii buu furay, warqadii buu akhriyey, saa ninkii baa soo dhiibay. Allahu akbar. Bal labadaas nin Ilaahay baa isku xiran subxaana wa tacaala, labadoodana Ilaahay baa udhexeeya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u kala ma artay. Allahu akbar. Liannu kownkan oo idil gacanta Ilahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Quluubtu waxay ku jiraan asbic min asaabici araxmaan. Aragaadu Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Mulkigan kownka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Bal ninkaas arag, markuu lacagtii iyo maalkii helay muusan inkirin. Xaq wuxuu u lahaa inuu dhaho war aniga waxaan arkay ma jirto, Lacagtii xaabadii, markuu lacagtii helay, xaabadiina uu shitay, ayaa maalin dambe ninkii baa yimid. Markaasuu ku yiri: "Ilaahay baa subxaanahu watacaala iga kaa soo gaarsiiyey ammaanadii, ammaanadii waan helay." Wuxuu awooday inuu ku dhaho: "Walaan wax ma helin, xoolahayga isii," laakiin ma oranayo. Maxaa yeelay Ilaahay buu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wallahi Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Cudurka ku hayo Ilaahay baa kaa daweyn kara, baahida ku haysa Ilaahay baa kaa qaadi karaya, jirada ku haysa Ilaahay baa kaa daweyn karaya, jannada aad doonayso Ilahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Jannadan weyn in raadinayno waa shay-un yasiirun min qudrat illah, waa wax yar oo qudrada Ilahay kamid subxaanahu wa tacaala. Laa tacjalu cinda Allahi, Ilaahay subxaan qudradiisa inuu janno kuu sameeyo oo balaayin janno kusii agtiisa waxba kama aha, wax yar weeyaan. Adduunkan aad arkayso waa shay-un yasiirun min qudrat illah, waa awoodda Ilaahay wax yar oo kamida weeyaan. Ilaahay awooddiisa way weyntahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala sha'nuhu, Allah cadiim aljaliil alkabiir almutacaal aljabbaar khaaliqu asamaawaati waalard, Ilaahaygaasaa gacanta kugu haya subxaanahu wa tacaala oo dhahaya oo ku dhahaya: "Ina raxmatii calaa fulaan." Addoonkaas wuu i raali galaye, Ilaahayna aduu kaa raali noqonaya. Ee walaalkaygayow, Ilaah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisa raadi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, anaa idinku dembi badan, inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Allahuma akfir dembii, allahuma akfir dembii ya rab alcaalamiin. Allahuma akfir lii walilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Walaalaha qiimaha badan, dumtum biricaayat illaah. Aad iyo aad baan idin jeclahay, Ilahay idin xafido. Maalmahan ma soo galo, isma aragno. Waxaan usoo geli waayna wax kalama ah, xaqiiqatan meelahan social mediaha dadku iskaga farabateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan wadaad garweyn oo khamiis xiran oo cimaamad qaban oo videoda soo fariisanaya, ma aha inuu ninka ugu fiicnaa yahay. Wallaahi dadka ugu liita ayaa nahay. Dad fara badan oo ahlu ikhlaasa oo waxaan garanayaa wallaahi aanan soo gelin Facebooka, oo maxaariibta iyo masaajidada jooga oo cilmi burqanaya oo nuurkooda aad yaabayso. Haddaad aragto qof anigoo kale oo meelahan soo fariisanaya, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya, Ilaahay ikhlaas u weydiiya, Ilaahay subxaanahu wataala ikhlaas u weydiiya. Culummada iyo maaragtay dadka ducaadda iyo cubaad, dadkaasoo dhan wallaahi waxay ku jiraan masaajidaday joogaan, Ilaahay bay ku xirayiin subxaanahu wa tacaala. Dadkaas way dadka naga fiican. Dadkaas su-aalaha weydiiya, dadkaa la xiriira, dadkaas calaaqa la yeesha, dadkaa barta. Ma aha nin walba oo gar weyn oo khamiis soo xidho soo Facebook inuu sheekh yahay, ma aha inuu idinka Ilahay idinka dhow yahay, ma aha. Idinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacalla inooga dhow. Idinkuna noo soo duceeya inuu Ilaahay thabaatna siiyo, inuu Ilaahay istikfaarna siiyo. Waxaa maalmahan batay istusnimadii, alriyaa wasumca iyo ii dhahdii. Waxaas Ilaahay ma qaato. Ilaahay acmaasha wuxuu ka qaataa waxa ikhlaas uu qaataa. Ilaahay ikhlaas ani idinkaa noogu arsaaqo. Jazakum Allahu khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamay insha Allah.